Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 43aad oo ay welinayeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanada Taabta, Cabdalla Biroole iyo sidoo kale Kulbiyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaana saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in uu ahaa mid looga saarayay deegaanada ay gobolka Jubbada Hoose ay kaga sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay guule ay ka gaareen. Taliyaha ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland aaga deegaanada Kulbiyo ayaa waxa uu sheegay inay weerareen fariisin ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku kala yaala duleedyada deegaanada Kulbiyo iyo sidoo kale Cabdalla Biroole, islamarkaana ay khasaare ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ay sheegeen inay la wareegeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku qabsadeen saanad ciidan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weerar ay Al-Shabaab ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay iska difaaceen.